Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir wadatashi oo ku saabsan qaab dhismeedka amniga qaranka, gaar ahaan qeybta booliska. Shirkan oo soconaya muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay ayaa ka hadlay goobta.
Waxaanu diyaar u nahay oo aynu maanta iyo berri, labada maalmood ee shirku socon doonaba, aynu saddexda beri shirku socon doonaba, aynu ka wada hadli doonaa sida ugu wanaagsan ee aynu muxuu ahaa booliska Soomaaliyeed labadiisa heer, mid federaal iyo mid dowlad goboleed, ay ula wareegi lahaayeen una dabooli lahaayeen baahida ka jirta gobollada dalka ee la xoreyn doono iyo kuwa la xoreeyey labadaba. Taasi oo tilmaamaysa ama ka turjumaysa sida wanaagsan ee dowladnimada Soomaaliyeed ay dhinacna ugula dagaalamayso khawaariijta, dhinacna ay dib u dhis ku sameynayso ciidankii kala wareegi lahaa ama ATMIS oo ciidamada walaalaheena dhiigooda u huray sidii dowladnimo Soomaaliyeed kusoo noqon lahayd, ama dagaalka khawaariijta ee labada weji leh, midda lagaga xoreynayo iyo midda lagu xasilinayo dalkaba, sidii aan ugu diyaar garoobina ayay ka turjumayaa shirkan. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo saaxiibada caalamka oo runtii muxuu ahaa dhaqaale iyo isgarabtaagba ku bixiyey sidii xaaladda ama meesha aynu marayno maanta aynu usoo gaari lahayn. Waanu ka mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inay nala sii socdaan oo inta noo dhimanna intaan lugahayga isku taagayna ay taageeradooda nagu biirin doonaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee haddii Alla idmo bishan soo socota 80 jirsanaya wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay dhismaha iyo horumarinta dalka, annagoo rajaynaynaa waayo aragnimada dheer ee u leeyahay dhismaha ama ilaalinta shuruucda dalka, fulinta awoodaha dowladda uu muddada dheer ciidanka booliisku qeybta ka ahaa kana soo shaqeeyey, in uu ku tallaabsado markan fulin iyo maaragtay la jaanqaad casri ah sida maaragtay adduunku maanta meesha uu marayo, inuu u gudbo maaragtay xaalado ka casrisan shaqooyinkii awal uu soo dadka uu usoo qaban jiray dadkeen. Waxaa bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyin aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin, ugu waaweynna yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliiska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliiska, dib u eegista sharcigii nabadgelyada waddooyinka iyo qeexidda habraacyada iyo waajibaadyada ay hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska ay kala leeyihiin inaan dhammaystirnay oo aanu dib u eegis ku samayn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go-an tahay tayeynta iyo qalabeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan si ay ula wareegaan sugidda amniga dalka.
Bilayska guud ahaan dhowr iyo tobanka kuna dowladda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa kharashkiisii oo bixisa. Halkaa isbeddel baa ku yimi. Berigaa 6000 buu ciidanku ahaa, hadda waa laba jibaar iyo in ka badan. Halkaana isbeddel baa ku yimi. Ciidamada labiskoodii, duruufahoodii, tababarkoodii waxbaa iska bedelay. Marka halkii laga yimi iyo halka aynu joogno waa biyaba ka dhibcaan in isbeddel yimi, laakiin halka aynu u soconno waxay noo jirtaa 1000 kilomitr. Halka aynu u soconno aada bay u fogtay. Horta anigu afar qodob baan idin odhanayaa, niman yahow. Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas-uuliyad saaran dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ciidamadan 40-ka kuna ee laga soo dhiraandhirinayo qolfooftii amniga qaranka ee Baydhabo laysku afgartay, ee militariguna meel yahay, asluubtuna meel tahay, dal amnigiisa ummado kale ay u ilaaliyaan adduunkan kama jiro.
Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira, gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.